Waddani oo iyaguna aan fahminba sidii ay guusha ku gaari lahayn, may fahminba, oo marba laga walaaqayo bahasha, laga dhooqaynayo, iyo cid dalkana horu u soo kharibtay, iminkana doonaysa in mar laga kharibto. Muxuu bustaa huwanaya madaxweynuhu? Bustaa wada ma hadde ummaddan ha kala jehiyadee oo ha u bixiyo, jaha u bixiyo dadkan. Eeg, dadkan isagaa ka wada mas'uula, isagaa la wada eegaya oo madaxweynaha midda daabkeeda hayadee. Afar inanoo habeenkiina kusoo shira, maxaa dhahday, hudheelada, subaxiina golaha buuq la yimaada oo jaam gareeya oo dad yidhahda hala socodsiiyo xeer aan laba soo akhriin oon laba eegin. Madaxweynaha dee waxaan fariin u diraya, waa taa lagu dulqalay, waa lagu dulqalay dalkii dhammaa uu mas'uulka ka ahaaye, dee ha badbaadiyo oo inamo yarbaa giim ku dul ciyaaray kamida dalka oo markaa dee kala qallaa oo ay dhibaata taallay ayaa la aqbalay oo dowladda ay aqbasho, ay soo dhaweysay. Xal baa loo arkayay. Xalkii la islahaa xeer ka dhigana dee wuu noqon waayey oo ummaddii way ku wada qanci weyday. 20% kan iminka ay ku dhegsan yihiin, maxaa dhahday, ay ku dhegsan yihiin golaha wakiiladu yoo anfacaya. Alle waxaa la doonayaa in lagu ay ku ciyaaraan garoonka ururadan siyaasadda iyo asxaabtu. Haddii aanan ogolayn, haddii aanay Awdal ogolayn, haddii aanay, maxaa dhahay, Balligubad la ogolayn, haddii ay Sool iska tagtay, haddii aanay Berbere ogolayn, yaa baase loo yaa loo qabanaya ciyaarta? Maya, xeer maaha. Wixii golaha wakiilada iyo baarlamaanka ka soo farcama ayaa xeer ah. Kan xal buu ahaa, xeer laga dhigayay, waanu noqon waayey iminka.
Laakiin soo nidaamkii sharci lama marin, imakaba xeer looma bedelin?
Maya, lama marin nidaamka sharci. Cid gaara baa duduucaysay, cid gaarabaa, maxaa dhahday, ku ahayd maaragtay interest ku ahayd. Arrinkani ma aha xeer, ma aha xal buu ahaa. Xalla iminka, xalkiina iminka waxa weeyaan sidii la mooday uu noqon waayey. Iyo anfacaya xeerkani.
Cabdikhaaliqoo, weligeedba xeerarka ciddii danaynaysaa way ka qayb qaadan jirtay. Ma la odhan karaa markay dantiinni aad ka dhex arki weydeen baad xeerkii duraysaa?
Maya, meel kaluu ka yimi oo cankamuda, meel kaloo cankamuda dalka oo markaa dee kala qallaa oo ay dhibaata taallay ayaa la aqbalay oo dowladda ay aqbasho, ay soo dhaweysay. Xal baa loo arkayay. Xalkii la islahaa xeer ka dhigana dee wuu noqon waayey. Waxa weeye haldheeri baanu annagu taageersanay in haldheeri lagu tartamo. Waxa weeye libaax laba raqood lagama wada kiciyo. Marmar haddii nala ku khasbay oo nala ku barashargareeyey inaannu oggolaanno doorasho isi saara oo aanu doorashadii madaxtooyada aanu u tartamaynin nala ka soo gaabiyey, nalaka diiday oo la yidhi saddexdii hore nala midka ahaa oo keliya ayaa gelaya doorasho madaxtooyo, nala kuma khasbi karo mar laba 20%-ka.
Cabdikhaaliq Awalbari, xogeeyaha guud ee urur siyaasadeedka Ogaal, ee sidaynu wada ogsoonnahay maalintii shalay waxaa golaha guurtida ay ansixiyeen wax ka beddelkii xeerarkii doorashooyinka la xidhiidhay. Golaha wakiiladu iminka hor yaalla, iyaguna waxa laga yaabaa maanta inay meel mariyeen oo way u fadhiyaanba. Arrintaa xeerkaasi qaabka ay u dhigeen golaha guurtida siduu kula muuqdaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Axmed, muddaan kuu sheegaya, xeer maaha waxaana la wada maaha xeer. Xal buu ahaa arrinkani, arrin xala buu ahaa. Markii ay dhibaatooyin ka dhaceen dalka, buurta Gacan Libaax la galay, Laasacaanood dhibaatadu ka dhacday, ayay odayaashii beesha barigu ay arrinkan xal u arkeen.
Laakiin Cabdikhaaliq oo xalkii haddii xeer iminka miyaana sharciyaddii la waafajinayno xeer loo bedelin?
Maya, xeer maaha. Wixii golaha wakiilada iyo baarlamaanka ka soo farcama ayaa xeer ah. Kan xal buu ahaa, xeer laga dhigayay, waanu noqon waayey iminka.
Laakiin soo nidaamkii sharci lama marin, imakaba xeer looma bedelin?
Maya, lama marin nidaamka sharci. Cid gaara baa duduucaysay, cid gaarabaa, maxaa dhahday, ku ahayd maaragtay interest ku ahayd. Waa la kala riixanayey, waad arkaysay oo cid gaaraa waday, ama golaha ha noqoto ama ururo kaloo dibadda ahoo dee, maxaa dhahday, interest ku ha ahaadaan. Cid baa si gaara u wadato, xoog ku wado, ku shushuubaysay. Ummaddu markii ay fahantay waxaan la wado, waa laga hadlay, looma joojin dadkii. Eeg, looma joojin dadkii constituency-gii iyo dadkii gobollada ee ka hadlay iyo dadkii mandate-ka u haystay siyaasadda ee ururada siyaasadda ka ahaa ee dowladda ahaa ee aqoon-yahanka ahaa, lama dhegaysan. Khasab baa lagu soo mariyey golaha wakiilada, khasab baa guurtaa la keenay. Guurtida way ka shaqaysay, way celisay, waa la isqabsado, qayla ka dhacday. Waxay noqotay haddana in khasab iminka mar labaad lagu marsiiyo golihii, maxaa dhahday, guurtida oo ay cidi ku bixiso, maxaa dhahday, effort fara badan iyo, maxaa dhahday, dee investment fara badan. Arrinkani ma aha xeer, ma aha xal buu ahaa. Xalla iminka, xalkiina iminka waxa weeyaan sidii la mooday uu noqon waayey. Iyo anfacaya xeerkani.
Cabdikhaaliq oo weligeedba xeerarka ciddii danaynaysaa way ka qayb qaadan jirtay. Ma la odhan karaa markay dantiinni aad ka dhex arki weydeen baad xeerkii duraysaa?
Maya, xeerku meel buu ka soo unkama walaal. Saddex farac buu ka yimaadaa. Waxa weeyaan golaha baarlamaanka, cidda maaragtay dee maxaa dhahday, dee mandate siyaasadeed haysatay sida ururada iyo asxaabta oo kale iyo xukuumadda. Saddexdaa daraf midna kama imanin xeerkani. Arrintan xalka ahi meel kaluu ka yimi oo cankamuda, meel kaloo cankamuda dalka oo markaa dee kala qallaa oo ay dhibaata taallay ayaa la aqbalay oo dowladda ay aqbasho, ay soo dhaweysay. Xal baa loo arkayay. Xalkii la islahaa xeer ka dhigana dee wuu noqon waayey.
Oo ummaddu way ku wada qanci weyday. 20% kan iminka ay ku dhegsan yihiin, maxaa dhahday, ay ku dhegsan yihiin golaha wakiiladu yoo anfacaya. Alle waxaa la doonayaa in lagu ay ku ciyaaraan garoonka ururadan siyaasadda iyo asxaabtu. Haddii aanan ogolayn, haddii aanay Awdal ogolayn, haddii aanay maxaa dhahay Balligubadle ogolayn, haddii ay Sool iska tagtay, haddii aanay Berbere ogolayn, yaa baase loo yaa loo qabanaya ciyaarta?
Waay, maxaa doonaysaa idinku markaa?
Waxaanu doonaynaa haddii aanu ururadii cusbaan nahay oo nala ku khasbay in doorasho isisaara la qabto, 20% ka meesha laga saaro. Waayo 20% kani wakhtigii individual candidate-ka ayay ahayd ee xildhibaanada maxaa dhahday ay ka soo baxayeen ururada. Iminka xildhibaana kama soo baxayaan, xisbiye qaran baa waxaa loo tartamayaa, xisbiye qaran. Waxa weeye haldheeri baanu annagu taageersanay in haldheeri lagu tartamo. Waxa weeye libaax laba raqood lagama wada kiciyo. Marmar haddii nala ku khasbay oo nala ku pressure gareeyey inaannu oggolaanno doorasho isi saara oo aanu doorashadii madaxtooyada aanu u tartamaynin nala ka soo gaabiyey, nalaka diiday oo la yidhi saddexdii hore nala midka ahaa oo keliya ayaa gelaya doorasho madaxtooyo, nala kuma khasbi karo mar laba 20%-ka nala kuma khasbi karo.
Waayo Cabdikhaaliq, waxaad ku doodaysaa, saan u fahmay hadalkaaga, in maadaama doorashadii laydinku doorasho saara laydin ogoleysiiyey, in xeerkan haldheeri laydinka dhigo oo nidaamkaa doorashada ku gashaan. Golaha guurti, golaha wakiiladu imika xeerkii u gudbay oo maantadan u fadhiya, iyaga maxaad fariin u diraysaa?
Maxaan fariin u diraya? Hadday doonaan ha pass gareeyaan, hadday doonaan ha pass gareeyaan. Ninkii jira muxuu yidhi? Carooga xadda xaggaad ka tumi yaa loogu qabanayaa dee markaa tartanka dee xeer aan ummadduba raalli ka ahayn oo constituency-gii iyo bulshadii gobolladu aanay raalli ka ahayn yaa doorasho loogu qabanaya? Annagu kama nihin dee.
Doorasho kama qayb galaysan?
Dee maxaa qayba keenayba? Annagoo keliyaba mahma dee, dhammaan ururada siyaasaddu orado dee warayso oo kuwan wada joogee halkan wada fadhiye. Waxa weeyaan majority-ga ama sideed ama sagaal baan dee ogolayn dee saamiley siyaasadeeda. Marka ha loo qabto dee, halbel ha loo saddexdii hore ha loo qabto dee.
Waayahay, danaha siyaasadda isdiidan sidaa lasu waafajin karaya ayaad u malaynaysaa, maadaama de idinkuna aad doonaysaan haldheeri, kuwii kalena ay doonayaan ururada qaarkood 20%-kan inay ku galaan?
Waxaa laysu waafajinayaa cidda ay wax ka dhexeeyaan baa talada isugu imanaysa. Cidda ay wax ka dhexeeyaan ee saamilada siyaasadda ah ee ummadda dee mas'uulka ka ah ee siyaasadda uga wakiilka ah ayaa isu imanaysa, miiska wada imanaysa. In yari ma mindiroortaynayso, in yar baa kubadda eryanaysa. Inta yar ee eryanaysa inamadan dee maxaa dhahday, xalay waad arkaysi odaygii guddoomiyaha, odaygii guurtida ahaa ee hadlaayay reer Awdal, wuxuu yidhi xeerkii hore ayaan moodayay inaan ansixinay, waxaana laka ansixiyey muxuu ahaa buuri odaygu yaaqbanaa. Bal hadeeg, cid baa waxaan dhooba eryeysaa oo ku dhex jirta golayaasha oo maxaa dhahday dee ku ah maxaa carqalad.
Laakiin dee mudanaha u codeeyey ee haddana mar dambe isweydiinaya wuxuu u codeeyey, miyaanu isaga la odhan karin mas'uuliyaddiisii buu?
Maye, waa la jaamgareeyey, waa la jaamgareeyo. Marka meesha ay koox isku xidhan tahay ay wadaan inay mooshinkan iyagu dhaqaajiyaan, dee dadka way jahawareerinayaan, dadkii waa la jahawareerinaya. Annaguna waanu array la jahawareerin, dadka iyaga lama jahawareerin karo ayaanu leenahay. Sacad baan wax ugu sheegaynaa.
Waayo Cabdikhaaliqow, waqtigii doorashooyinku wuu mudaysan yahay, waqti koobanna way ka harsan yihiin. Bal sidee isu qabanaysaa in xeerarkii haddana dub talooyin iyo wax kale looga galo?
Doorashooyinka mudaysani waxa weeyaan doorashooyin lagu wada kalsoon yaho, lagu wada qanacsan yaho baa dhacaya dee. Ciddii loo qabanayay garoonka dee loo qabanay ciyaarta dee waa annaga.
Waayo miya waqti ku filan miyaa la helaya oo inta tashiyo dub loo bilaabo oo haddana xeerarkii wax ka bedeliyo dub looga sameeyo?
Waa la helaya haa, haddii daacad laga yahay oo dadkan ordaya ay dubu fadhiistaan oo ummadda masiir xeerka iminka marka duuduub sidan lagu sii daayo, xeerkan wuxuu shaqaynayaa boqolaal sano u shaqaynaya, waa ummaddan mustaqbalkoodii. Marka iminka in yari dantooda ay ka dhex aragto ee ay ku foosto, berri toole uu inaga hor imanaya. Xeerkan in la dhilo oo laga saaro waxyaabaha maaragtay khaladaadka ah si uu noqdo xeer taabagalahoo ummaddan mustaqbalka dee anfacadee ayaa la doonaya dee. Annaguna dad waxa weeye mustaqbalka siyaasadeed ka fekeraya ummaddan baanu nahay dee. Ummaddii wax loo hadoodilo adeer ma doonanid anugu.
Waayahay, madaxweynaha laga yaaba isagana inuu xeerku u gudbo, xeerarkan doorashooyinka la xidhiidha ay u gudbaan, isaga maxaad farriin u diraysaa?
Madaxweynaha dee waxaan fariin u diraya waa taa lagu dulqalay, waa lagu dulqalay dalkii dhammaa uu mas'uulka ka ahaye, dee ha badbaadiyo oo inama yarbaa giim ku dul ciyaaray. Dee maxaan uga jeedaa, isaga awooddii ugu sarraysa dee dalka hayadee oo ka mas'uula, ummadduna isagay eegaysaa dee, isagaana siidha walaha qaranka haddee. Waxa weeyaan xeerkan ha eego, garyaqaanada sharciyaqaanada ha u diro, garyaqaan guud ha u diro, maxkamadda dastuuriga ha u diro, ha la eego wixii ka hor imanaya ummaddu aanay ogolayn dee ha ka saaro dee. Muxuu bustaa huwanaya madaxweynuhu? Bustaa huwada ma haddee. Haddee ummaddan ha kala jehiyo dee oo ha u bixiyo, jaha u bixiyo dadkan. Eeg, dadkan isagaa ka wada mas'uula, isagaa la wada eegaya oo madaxweynaha midda daabkeeda hayadee. Afar inanoo habeenkiina kusoo shira maxaa dhahday hudheelada, subaxiina golaha buuq la yimaada oo jaam gareeya oo dad yidhahda hala socodsiiyo xeer aan laba soo akhriin oon laba eegin.
Oon la maxaa dhahday lala fagurin, annaga nama anfacayo.
Mudanayaasha wakiiladu inay u tashadaan oo ay naaqishaan maxaad u diidaysaa?
Aniga cid iiga xogagaarsan golaha baarlamaanka ma jirto.
Maxaad markaa og tahay?
Waxaan ogahay in aanay nimankani aanay wakhtiba siinoo aanay akhriinba xeerkane, ay cid kale dabada ka riixayso.
Yaa dabada ka riixaya?
Dabada ka riixaya ururadaasi, urur ciddaa la sheegayay dee ummaddu sheegaysa dee Waddani, oo iyaguna aan fahminba sida ay guusha ku gaari lahayn, may fahminba, oo marba laga walaaqayo bahasha laga dhooqaynayo, iyo cid dalkana horu u soo kharibtay, iminkana doonaysa in mar labaad kharibto.
Idinku maxaa doorkiina u difaacan weydeen haddaad leedihiin xildhibaanada ururada wada?
Annagu waxa weeye lexjeclo siyaasadeedna waan leenahay, dalkan lexjeclaan ka leenahay. Inaanu sida jirida qaylino oo habeenkiina aanu meel madow ku soo shiro, subaxiina dadka ku qaylino, waanu ka xishoonaynaa.
Madaxweyne qudhadiis
Dhaawacyo siyaasadeed naguma yaallaan horta, bulshadana shaki kama qabno. Eg, dad ay dhaawacyo siyaasadeed ku yaallaan oo ummaddan hore ugu soo fashilmay intay hor yimaadeen ayaa doonaya mar labaad inay dadka blackmail gareeyaan.
Laakiin madaxweynahaad ku eedaynaysaa arrintan, maadaama idinku baad ka gaabsateen oo tidhahdeen dooni mayno qalalaasa siyaasadeed, maxaad madaxweynaha isaga ugu
Madaxweynuhu waxay ahayd inuu mindida daabkeeda isaga hayo, uu bahasha keebka u qabto, uu fadhiisiyo, deganaan ku wado, uu stable ka dhigaba ahayd. Haddee egdhe inuu muufka marna xaggaa u raaco, marna xaggaa u raaco may ahayn dee. Madaxweynuhu isagaa dhexa, isagaa la wada eegaya, isagaa waddankii ka mas'uula. Waxaan leeyahay arkaa kusoo gabangabeynayaa, xeerkaa haddii aan laga fiirsanin, xeerkaa haddii aan noqon xeer ummadda wada anfacaya, waxa weeyaan wuxuu noqon doonaa mid mar dambe laga sheekeeyo cawaaqi xumadiisa.